Duruufta i haysataa waxay tahay meelaan seexda ma haysto. Habeenba maalin qof baan u dhaxaa. Habeenba qof baan maalin baan dhahaa i barya, way i baryayaan. Cunugan yar aabihii wuu igu dayacay. Sheekada waa saas.
Marka duruuf ay ku haysato, weliba mid xanuun badan, waxba tari maydo qabiil hebel iyo fulaan hebelaan ahay, waxba tari maydo laandheeraan ahay, deegaan hebelaan ka soo jeedaa iyo kan baan ahay. Waxaa dad kuu xiga qofkii garab ku isiiyo, waxaa dad kuu xiga qofkii ku garab istaago. Gabadhan Soomaaliyeed ee ila fadhida waa hooyo, waa gabar yar. Wiilkaa ay wadatay ayaduba waa dibjir, waa derbijiif. Habeenba cid ayay u tagtaa, waxay tirahdaa: "War caawa aniga cunugan salli meel noo dhiga." Xafaayad uma hayso, caano uma hayso. Ma aaminee aabbihii dhalay waa nool yahay, ilma adeerayna yihiin. Waxa wax loogu qaban la'yahay ugu badanna waxaa waaye maadaama aabaheed iyo ayada aysan wada joogin oo aabba hooyo mar hore uga tegay, hooyadii haysay oo waryaada gabadheeda dhihi lahaydna waa geeriyootay. Eedo ayaa casuuntay, ballamisay oo tiri: "Anaa ku baxnaaninayo." Muddadii uurka ay lahayd Muqdisho ayay keento, wayna kaga luumatay. Waxay leedahay: "Cunuga igu dul xanuunsanaya, noloshayda iyo aniga darbijiifka ah waxaa iga sii xanuun badan aflagaada dadka ay geysanayaan. Ee ma heli karaa walaal Soomaaliyeed oo transportationka deegaankayga anigu laaba lahaa iga bixiyo?" Ma ogtahay magaaladaada markaad joogtid reera badan oo la noolaa kartaa jiro, laakiin magaalada qariib ku tahay, dumar tahay, caruur haysato, hooyo tahay, haddana aadan cid ka salaami karin, meelaad ku hoyatana lahayn, ka waran qofkii aad taqiinana uu kaa dhunto? Wallahi waa qiso aad u xanuun badan. Gabadhan ayada ayaan su'aale ka weydiin doonaa sababaha intaas oo dhan ay u dhaceen. Sidoo kale qabiilkeeda sheegaysaa iyo maaragtay deegaankii iyo ninka carruurta u dhashay qabiilkiisa. Waxaan codsanayaa dadka ehelka la ah iyo Soomaali oo dhanba Ilahay dartiina u caawiyaan.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waa ka duwan yahay wallaahi muuqaaladii hore. Waa muuqaal qalbiga ee xanuunjiyey gabar Soomaaliyeed oo duruuf oo dhan nolosheeda ay u gadaaman tahay. Muuqaalo qaar aan daawataan si faniya, dad ooynaayo ama sheekooyin beena ka sheekeynayo aad daawataan, aa u sheergaraysaan, laakiin kan waa kan cibaadada ajirka laga helayo. Waa gabadhan gabadha caawinaad u baahan. Soo dhow walaasha, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkan naga soo booqatay.
Nimco Axmed.
Nimco, martiyaa noo tahay maanta, dhowr jeerna waa iisoo noqotay. Markii ugu horreysay is arkaynay waxaan isku aragnay laamiga iyadoo cadceedda kulushahay, cunugan yarkaana aada wareejinayso. Duruufta ku haysta maxay tahay?
Duruufta i haysataa waxay tahay meelaan seexda ma haysto. Habeenba maalin qof baan u dhaxaa. Habeenba qof baan maalin baan dhahaa i barya, way i baryayaan. Cunugan yar aabihii wuu igu dayacay. Sheekada waa saas.
Nimco, meeqa sana jirtaa baa?
Ani 2005-taa dhashay.
Haye.
Waa
Waa gartay. Nimco, magaaladee ka timid mise Xamar aad degneed?
Maya, Hargeysa ka imiday. Eedaday intan anaa uur leh tiri kaale ii imo. Intan markaa u imidana iyaduna waa iga baxsatay. Meel aliyaa meel ay aaday ma garanayo marka.
Cunugaaga magaciisa?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur aabiis mee?
Itoobiya buu joogaa, wuu u baxsaday. Waa
Intee isguursateen?
Walaahi imika muddo sanad aan isqabnaana.
Maya, halkee guurkiina uu ka dhacay?
Hargeysa.
Hargeysa. Waa yahay. Kadib markaa kala tagteen, ma adigaa kasoo tegay, ma isagaa ku celiyey, se wax u dhaceen?
Isagaa iga tegana, waa isdagaalnay. Itoobiya buu aaday. Markuu juuq noo soo dhihi waayey, cunuga yaraan ku xanuunsaday. Eedaday dhahday agteedaad ku dhaliyay ii kaalay. Iyaduna sidaasay magaalada iska gashay. Ana magaaladii ma kala gargaranayo.
Waa yahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano adiga hooyadaa iyo aabbaha mee?
Aabbahay isagoo anoo yar buu uu magaalada Boosaaso la dhagu tegay. Hooyadayna sanadkii imika lasoo dhaafay ay dhimatay.
Ka xunnahay. Sidee marka ku suuragal kugu tahay adoo hooyo ah, wiilkan yar haysta, inaad dib jir tahay oo habeenba aad cid hoyaad weydiisato?
Waxay igu tahay halkan dad kuma lihi. Dadkaygiina markaan dhaho iga soo bixiya noolka, Oo abtiyaashii waxaa ma hayna le way igu jeejeesayaan camal ma hayna lay leeyihiin. Markay hooyadaa iyo aabbaha joogaan le wax lagu qaban karaa.
Hadda waxa ugu badan amba aada u baahan tahay maxay yihiin?
Wallaahi cunuga yar wuu igu xanuunsanayaa. Waxaan dhakhtar ku geysto ma aragtay, indhihiyaa laga soo baxay ma aragtido. Waa kuleylka aan kolba meel la tegay isagoo yar, aan kolba habeen meel la seexanayo. Sidoo kale waxaan haddaan laabo dhaho waxaan ku laabta ma haysto.
Gaari raac ma haysatid?
Gaari raac ma haysti.
Iyo lacagta diyaaradda iskaga bixi lahayd diyaarad raacaysa iyo waxba ma haysatid?
Ma haysto. Hadday noqoto waxaan wax siisano ma haysano, cunuga yar waxaan xafaayad ugu gato ma haysto. Haddaan maanta iskaafi dhaho waxaan isku kaafiyo ma haysto. Waa dad le daba fadhi.
Ninka wiilkan kaa dhalay miyaadan ehelkiisa aqoonin?
Waa naqaanaa Itoobiya, ani ma kala garanayo Itoobiya ay joogaan.
Itoobiya joogaan. Adiga qabiilkaaga yaa waaye?
Majeertaan.
Isagana?
Isaguna waa Majeertaan.
Adiga iyo maaragtay ninka wiilkan aa u dhashay labadaba Majeerteen aad tihiin?
Haa.
Haye.
Isaga awowgay iyo ani awowgay aabbaa walaala, isaga awowgay aabbo.
Qaraabaad tihiin?
Qaraabaan nahay.
Ehelka maxaa arrintan ugu sheegi weyso loo geli waayey? Ileen gabar Muqdisho iska soo aaday, caruur haysato.
Markaan u sheego waxay leeyihiin qofkii oo markuu diiday isaguna inuu waxna bixiyo inana dhaqdo inana furo uu diidan yahay. Marka qofkii si lee loogu soo hagaaga ma aha, faamilkii markay ka daaleen dadkii ka daalay wayba naga dhex baxeenba.
Hadda xaas ma tahay?
Waa in uuna qabaa imana qabo. Iminka 13 bilood war nooma hayo meeshaan ku nool nahanay meeshaan cunuga yar inuu cas yahay inuu madow yahay ma kala garanayo.
Dhib ma lahan. Ma fiilada ka celi.
Markaa saas weeyaan.
Maxaa kaa oysiyay hadda marka?
Wallaahi dhibaatada ay haysataan ka ooy. Haa. Hadday hooyaday nooshahay qofba uma baahdeen.
Haddii hadda lacag lagu ururiyo oo dadka Soomaaliyeed ay lacag ku ururiyaan, ma ku laabanaysaa oo wax ma iska bedeli kartaa xaaladaada?
Haa.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number aan shaashadda kugu qorno oo dadku ay lacag kugu soo diraan oo magacaaga ku qoran yahay?
Haa, lambarada cusub waaye 77 018.
Soo ma haysid?
Haa.
Meeshaa lagugu qoraa, annagaa qorayno, waa la baara lambarkaaga.
Haye.
Lambarkaas magacaaga kugu qoran.
Haye. Haa, Nimco Axmed aa ku qoran.
Nimco baa waa ka xunnahay qof dumara carruur haysato oo dibjir ku ah magaaladii habeenba cid hooyanayso waa wax xanuun badan.
Haa.
Waa lagu celinaa magaalada lagugu celinaa. Dadka Soomaaliyeedna wallahi waxaan ka codsanaa inay arrintaada dhayalsan, qofkii muuqaal ku sheergareeyo ku sheergareeyo ku sheergareeyo, qofkii wax awoodana lambarkaas wuu kugu soo diraa. Waxaan rajaynaynaa inaad na soo wacdo adigoo xaaladaada saan ka wanaagsan tahay oo laabtay amba wax uun helay.
Haye. Haye boo.
Yaa walaashay, adigana samar, waa iska dhammaanaysaa.
Haye.
Hadda in ninkii carruurta kaa dhalay magaciisa inta laga sheego wax macnaha ma samaynayso.
Haye.
Waa keliya in lagu caawiyaa muhiim ah.
Sax.
Yaa walaashay, adigana samar, isagana waxaa waaye si inay wax ka yihiin suuragala, waxaan leenahay xaq Allah tusiyo, khayran ku rajaynaa.
Haye. Haye boo.
Wax kaloo noo sheegaysa maa jiro?
Bas.
Waa mahadsan tahay.
Haye boo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in maalinta yowm alqiyaama uu noogu shafeeco, ayadan aan garab istaagno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.